Noloshu waxa i bartay. Waxaan bartay in jaamacadda iyo iskuulka aynu wax ku baranno, kadibna aynu imtixaan galno, laakiinse noloshu sidaas way ka duwan tahay. Noloshu marka koowaad ayay imtixaan kaa qaadaysaa, kadib ayaynu wax baranaynaa. Waxaan bartay furaha koowaad khasaaraha iyo hooggu inuu yahay maalinka aad bilowdo inaad raaligeliso qof kasta. Waxaan bartay inay badan yihiin dadka hela waanooyin badan, laakiinse ay yar yihiin inta ku dhaqanta. Waxaan bartay inay khasaaruhu aysan ceeb ahayn, laakiinse ay ceeb tahay inaan waxba la tijaabin. Waxaan bartay inay jiraan laba nooc oo dadka ah: dad u dabaalanaya meesha uu markabku taagan yahay iyo kuwo taagan oo sugaya inuu markabku iyagu u yimaado. Waxaan bartay in qofku uusan hoogin haddii uu khasaaro, laakiinse uu khasaaro marka uu joojiyo dadaalkiisa. Waxaan bartay hubka ugu weyn ee qofku helaa uu yahay sabirka iyo wakhtiga. Waxaan bartay inay laga maarmaan ay tahay inuu qofku isku dayo inuu sameeyo camal gaarsiiye ilaa xidigaha, laakiinse uusan marnaba ilaabin inuu lugihiisa dhulka ku hayo. Waxaan bartay in marka aad qoslaysid adduunkoo dhammi kula qoslayo, laakiinse maalinka aad ilmeynaysid aad keligaa ilmeynayso oo aad waayeyso qof kula ilmeeya. Waxaan bartay inay farqi weyn u dhexeeyo tijaabinta badan iyo ka quusashada. Waxaan bartay wax kastoo inuu aragno maanta inuu weyn yahay, inay jirtay wakhti maanta ka horraysay uu aad u yaraa, kana soo bilowday fikir yar, maantana u ekaaday sidaas weyn ee quruxda badan. Dadaal oo weligaa ha joojina halganka. Noloshu way casharo badan tahay, dhacdo kastana ka baro cashar.